Qof kasta oo ku fikira halkuu joogo inuu kor uga yara kaco, khasab waxa la kulmaya culays. Culayskaasina wax kale maaha, it's natural, waa wax iska caadi ah. Oo waxaa markaad fuusho, marka diyaaradda, intiina diyaaradda raacday, marka diyaaraddu fuulaysa hawada, turbulence badan bay leedahay. Waxay leedahay dhaqdhaqaaq iyo cabsi badan, shanqar bay leedahay, gariir bay leedahay, lightska way shidayaan, suumanka geejastaa la odhanayaa, dadka ka dhex shaqeeya way fadhiisanayaan. Waxaad moodaa mini emergency, mini emergency baad moodaa intay fuulayso hawada. Laakiin markay fuusho hawada.
Assalaamu calaykum asxaabteydi, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiin ka warama? Maanta maxaa noo wadaa? Full routine oo ka bilaabanaya jikada, ku dhammaanaya jikada, insha Allah. Soo dhawaada. Subaxnimo waaye, quraaca karsanooya. Quraacdeen maanta maxaa waaye? Koosto iyo canjeero, insha Allah. Koostada waa soo jarjaray, si fiicana usoo dhaqay, waa kusoo darsaday yaanyo iyo waxaa kusoo daray baamiye. Shiishiidka iyo jumbahan markiiba waa kusii daraa, inay isku bislaadaana rabaa. Bacdeen biyaa kusoo daray, galaas biyo eh, cabaar inay karkarta waaye. Waa kana hadda way soo karkartay, way bislaatay, laakiin biyaha marka hore ka badiyey. Waxaa rabaa inay biyaha soo laqdo cabaar. Markay karkarto si fiicana usoo jijibinaa, markay soo dhex gasha isku soo laabanina, insha Allah. Kaali iskaariga kusoo baxayaan. Koostada markii lagu daro baamiyaha oo yaanyo lagu daro, dhadhan kaleente samaysanay oo macaan oo caraf oo qurux badan. Marka saasaa rabaa inaa usoo diyaarsado oo kal ilaab kasoo dhigo. Hadda cabaar yaraa sugaa, dabkaa saaray. Waa kana markay soo jijibiyey oo kaal iska arag kasoo dhigay. Hadda saanay diyaar ku tahay. Kabsar caleeni, tuun, basal, barbarooni, waxaas dhanaa rabaa inaan kusoo dardaro. Waa isku labaa, qalaas, daboolkeeda saara. Wax yar kadibna waa ka daminayaa oo 3 second iyo 5 second. Wax yar kadib adiga huurkeesay ku bislaanaysaabo. Meeshaan haddana maxaa kusoo diyaarsada? Burki aa rabo inaa canjeerada ka sameeyo. Waa soo shiiday, baaqulaasaa ku qasaa, waa soo shiidaa, bacdeen baaquligiisa kusoo gediyaa. Hadda waa kanahay canjeerada xabadda ugu horeysaasay kusoo baxday. Midba mid ka shidana iisoo baxayso, insha Allah. Saana jeclahay inaa u sameeyo maalin walbo. Routinekeygana waa sidaan, subax walba haddaan ii duubi iyo haddaan duubinbo, subaxdii canjeeradaas mise malawax, labadaas midaa isticmaalnaa. Allahuma baarik intaysana Allah siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Asxaabay, aad iyo aad aa umahadsantihiin maadaama 1000 subscribers aa gaarnay. Aada umahadsantihiin intii ii share garaysay, intii subscribe isoo dhahday. Thank you, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kunkiina 100 oo ii dhaamaa. Allahuma baarak. Soo bata, asxaabtiin lasii wadaaga, daily lifekeyga soo gudbiya. Haddaa igu cusub tihiin, subscribe ii saara. Waxaa rabaa 100,000 inaa sii gaaro. Subscribe iyo share iyo like idinkaan iga sugaya. Anigana insha Allah videoba videoga ku qurux badan yahay aan soo geli doonaa, insha Allah. Asxaabteyda, waxaa soo gudbiyaa dhiirigelin, nadaafad, cunto karin, intaas baan soo gudbiyaa, insha Allah. Hadda kadibna waa i arki doontiin. Waa kanaya quraacdeeda, waa soo diyaarsaday. Koostadeedii iyo canjeeradeeda diyaareysaan kusoo yihiin. Koostada dadka ciyaalka caloosha fadhido, dadka waaweyn oo caloosha fadhido hadday isticmaalaan, caloosha u socodsiinaysaa. Maxaa kaleentooda leedahay? Iron waxa la dhahayaa jiro oo ka dhaco ciyaalka, dadka waaweyn ka dhaco. HB ga haddaa taqaaniinkaas waaye, way soo celisaa. Waxay leedahay feero ay leedahay. Isticmaala, aaday u fiican tahay. Koostada iyo biyaha cadka haddaa isla heshid, calooshaada insha Allah nadiifay kuu noqon doontaa. Biyaha cadaanka haddaa rabtid waa kululeyn kartaa, ayagoo qandaca cabaysaa. Haddaa rabtid inay caloosha kuu socoto, subaxnimo adoon waxba cunin aa cabaysaa, calooshaaduna way kuu socon doontaa. Koostaa isticmaaleysaa. Haddii calooshaada ay zaaid u adag tahay, cuntooyinka oo waxaa isticmaashaa qolofta leh. Mar walba ku dadaal. Subaxdina maxaa cabtaa? 3 galaas ilaa 4 galaas oo biyo oo qandac ah cabaysaa, waana ku soconaysaa. Calooshaada waxay kuu noqonaysaa nadiif. Calooshaada mar hadday nadiif noqotana, caafimaad aad dareemeysaa, insha Allah. Saas hadaa sameysid, mise cunugaaga calooshiisa ay adag tahay oo saxaroonin, maalin walba waxaa la rabaa inuu laba mar, saddex mar saxaroodo. Haddii ay midaas aysan jirin, waxaa sameysaa biyo sii, biyo badan sii ciyaalka, cuntooyinka qolofta leh sii, koostada sii, mishaarida sii, cuntooyinka ugu dadaal oo qolofta leh. Markaasna caloosha way socon doontaa. Ciyaalkana cabaar yar hala soo socsocodsiiyo galabkii oo kale mise subaxdii oo kaleento. Kuwa dugsiga aadaan ayaga waaba socdaan soomaan, laakiin kuwa yaryarka guriga jooga haddaa socodsiisid, Biyana aa siisid, ayagana calooshooda way socon doontaa insha Allah. Waa kana meesha maxaa kusoo duwanayaa malawax. Malawaxda maxaa dubayaa? Quraac waa lasoo dhaafay, qadana mala gaarin. Marka inta u dhexeysaa rabaa inaa sameeyo. Xilligan oo kale waxaa samey jiray ukuna u dubi jiray. Maanta waxaa la dhahay ukun marabna, malawax noo dub. Saas darteed marka waa joojiyey ukuntii. Afarta xab malawaxaa rabaa inaan kasoo tuuro, ukuntan meesha le ugu soo darso maahan. Marka kama maqno, way isku qasan tahay le bis burka le u dheer. Waa kanahay malawaxdeena saasay kusoo buuxisa, gaduud kor iyo hoos, qurux badan, dahabi ah ay noqotay oo jilicsan. Sideedaan rabaa inaa kusii wax maraq ma lagu sii rabo, waa jarjari doonaa insha Allah. Caano macaanaa rabaa inaa ugu daro malawaxda dhan. Waxa loo doorto waa caanahaas dartooda, sababtoo ah macaankaasaa la rabay. Waa soo jarjaray, caanaha kusoo daray, kadibna cunug kasta saxankiisoo qaadana, meeloo fadhiisana, tartiibkiisa u siinaa. Si u jilicsan tahay idin tusinooya. Ciyaalka ma dhibeyso, saaid ay u jilicsan tahay. Haddii sideeda ku dhahdid iyo haddaa maraq ugu dartid, isku mid ay u noqonaysaa. Jileec saaid ah waaye. Saas hadaa u samaysatidna waa ka heli doonaan. Xilli alla xilliga artidaan u samey kartaa. Ani hadda duhurka u sameynooyaa, qadada way dhiman tahay, laakiin ma sugi karaan mahano, ilaa qadada ka karinaayo ma sugi karaan. Marka ukunaa rabiya caano inaa siiyo marabnaa la dhahay, malawax noo sameey. Saasaa malawaxda u sameeyey, qurux kaliyana kusoo baxday oo jilicsan. Haddii adi aa rabtid inaad samaysatid oo ciyaalkaaga aa siisatidna, ukun, caano iyo waxaa la isku soo shiidaysaa bur iyo wax yar oo sokor ah. Waxa sokor aa ugu dadaadinayana waa subaga lo'da. Subaga lo'da aad u fiican yahay, ciyaalka wuu u fiican yahay, miisaan xataa wuu ku kordhinaa, borotiin uu leeyahay, fitamiinaadna wuu leeyahay. Ciyaalkiina sii, booska saliid cadeyda ugu bedela. Malawaxda hadday jaalo jaalo saas camal inay kuu noqoto hadaa rabtid, ukunta usoo badinaysaa. Ukunta laba xabo ilaa saddex xabo hadaa kusoo qastid, waxay kuu noqonaysaa sidaas camal. Anigana waa kanahay, ilmaha ka mid ahay, kasteedi meeshaasaa kusoo ritay. Anigana saasaa rabaa inaan ku cuno. Allahumma baarak. Hadda qadaal soo gaaray. Waxaa soo samaystay yaanyadaas soo shiiday, yaanyadaa ka bilaabayaa. Hilib ma rabo maanta inaan ku kariyo. Digsigaas wax yar oo saliidaa kusoo shubay. Yaanyadana waa kayaa meeshaasaa kusoo miirtay. Baradhaa yar yar usoo jartaa inta ku haystaa, ayadana yaanyadaasaa kusoo kordaraa, shishiidaa ku daraa, jumbaa ku daraa. Diyaar markay soo noqoto, cabaar yar ee karkarto, waxaa rabaa inaan shiilo. Marka biyahan dhan ay iga gursato, waa shiilaa. Malaay toonaan rabaa inaan kusoo daro. Hilib dhan ku darooy, marka malaaygaasaa kusoo darsanaya. Kaaliska arageen isku soo baxayaan. Baasta makaroniya digsigan ku jirto, waa soo karinoyaa, wax yar u dhiman hadeer le kusoo shubay. Baastadaas soo miiranaa. Maanta suugadii iyo baastada waa kala hormarsiiyey. Isku maraa saaray, mana kala hormarsiin, laakiin waxaa sameyn jiray marka hore suugada karin jiray, kadibna baastada ku dari jiray. Waqti ma haynin, marka baastada saasay ku hormartay. Waa kanahay suugadeyda, wax yaraa ka dhiman inaa soo shiilo bisa u dhiman. Markaa shiilayan waxaa rabaa inaa kula shiilo malaaygana, rabaa inaa kula sii shiilo malaayga. Markii sas laga dhigo oo suugada saan ay tahay oo ku darsatid malaay, dhadhan uu lahaana. Laakiin malaay kaligiis hadaa dhahdid baastaa ku cuna, dhadhan ma lahan. Marka ciyaalkan waxaa u fiican baradhada iyo waxaas inaa siistay, dhanaan dhanaanka way ka heli doonaan. Marka sidaana sameeyey, gasiciyaa kusoo gediyey, cabaar yaraa ku labaa, dabka u gaabina. Markuu soo shiilmo waxaa ku darsanaya basashii barbarooni. Waa kanahay hadeertaan way soo shiilmatay, inay gubato bisaa u dhiman, biyo dhan ma lahan, qaleelay soo noqotay. Saasay diyaar ku tahay suugadeena, qurux kaaliska aragay kusoo baxday. Allahuma baarak, intaysan Allah siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Basashii barbarooni yar yaraa kasoo dhigay. Baastadeedana waa kana, saxankaana kusoo diyaarsaday. Baastadan waa jecelnahnay oo warwareega ah ayada dhan. Suugadeeda rabaa hadda inaa soo saarto. Waa kanahay suugadeeda malaayga ah. Soo dhawaada asxaabteyda. Insha Allah waxaa jeceshihiin iisoo qora, waa idin soo geli doonaa. Waxaa jeceshihiin haddaa comment iigu soo qortiin, insha Allah waan iisoo geli doonaa. Anigana intaa awoodo oo fikirkeyga ah hadeer baan iisoo geliyaa insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteyda. Subscribe-tii, like-tii, share-ta idinkaa idinka sugi doonaa. Qadadeena saana kusoo baxday.
Qofka baasto makaroni iyo hilib shiidan jecel malaay wuu ku bedelan karaa adoon hilib shiidan iswareerinin. Malaaygaasaa keenay, waa ku dhex darsanay le, suugadaada wuu ku diyaarsan yahay. Howl fududeys waaye. Bye bye asxaabteyda.